Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya magaalada Diyaarka ee deegaanka Xamaarada, iyadoo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF ee mar kale duulaanka ballaaran soo qaadaya ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada isku dhinaca. Dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo magaalada duleedkeeda, ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka Axmaaraduna ay difaac aad u weyn kaga jiraan magaalada, xogaga TPLF-na ay wadaan weerar xooggan oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay magaaladaasi la wareegaan, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Sidoo kale waqooyiga Gondar ayay ka soconayaan dagaalo culus, iyadoo xogaga TPLF ay waqooyiga Gondar mar kale dagaal ka fureen, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Ciidamada dowladda iyo ciidamada dowlad deegaanada Itoobiya laga soo ururiyeyna ay dagaal culus kula jiraan xogagaasi, welina dagaalku uu ku sii fidaya deegaano hor leh, xogaga TPLF-na ay gulaad u ballaadhan ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya waqooyiga Gondar. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayay weli dagaaladu kasii soconayaan, iyadoo xogaga TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya ay ku dagaalamayaan Asda oo ah dhul istaraatiiji ah oo buraley ah. Gacan ku haynta deegaankaasi ayaa hadda ciidamada militariga gacanta ku hayaan, hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa weeraro aada u ballaaran ka wada deegaanadaasi, iyadoo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF iyo militariga Itoobiya. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo ciidamada Eritrea u dhexeeya xogaga TPLF. Militariga dalka Eritrea ayaa hubka aadka u culus ku garaacay fadhiisimo ay leeyihiin xogaga TPLF, iyadoo halkaasi uu ka bilowday iskahorimaadyo aada u ballaaran oo u dhexeeya TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo garab weyn sinaya ciidamada Itoobiya ee ka dagaalamaya deegaanadaasi, iyadoo deegaanadaasi dagaalo xoogani ay ka soconayaan. Xogaga TPLF ayaa wajahaya weeraro culus oo kaga imanaya dhanka Eritrea, iyadoo ciidamada Eritreyaanku ay isku sii ballaadhinayaan deegaano ballaadhan oo ku teedsan gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Hase yeeshee dagaalyahanada TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga caabiyeen weerarada xooggan ee ciidamada huwanta, welina dagaalku uu kasii soconayo deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray. Dagaalyahanada OLF ee dagaalka xooggan ka wada gobolka Oromiya ayaa sheegay inay guulihii abid ugu ballaadhnaa ka gaadheen dagaala xooggan ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada. Muuqaalo ay miidiyaha ku bahaysay ku sheegtay inay jabkii abid ugu cuslaa ay gaadhsay ciidamada dowladda, muuqaaladaasna ay muujinayaan guulaha waaweyn ee ciidankoodu ka gaadheen iyo muuqaalo ay soo bandhigtay maxaabiis aad u tiro badan oo ay gacanta ku dhigtay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. OLF ayaa sidoo kale kumanaan dagaalyahanaha tababar ugu soo xidhay bartamaha deegaanka Oromada oona ku biiraya dagaalka lagula jira dowladda xooggan ee dagaalada xooggan ee dowladda Itoobiya iyo xogagaasi ka dhexeeya, iyadoo qowmiyadda Oromada ay si wada jir ah u garab istaagtay dagaalyahanada OLF ayagoo gulaad u ballaadhan ka gaadhaya dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Oromiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla aad u ballaadhan oo ka wada koonfurta Soomaaliya sheegay inuu ku qaarajiyay ugu yaraan dhowr iyo toban sargaal oo ka tirsan xogaga argagixisada, iyadoo weli dagaalo culusi kasii soconayaan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kor usii qaaday weerarada ka dhanka argagixisada iyo fadhiisimaha ay ku leeyihiin guud ahaan koonfurta Soomaaliya, iyaday dagaalo aad u culusi ka soconayaan deegaanadaasi. Ciidamada macawisleyda iyo militariga Soomaaliya ayaa sii kordhiyay weerarada ka dhanka argagixisada, iyadoo ciidanka dowladda iyo ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay guula aad u ballaadhan ka gaadheen dagaalada lagula jiro xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan.
Ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada xogan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Adi Arkay, iyadoo halkaasi xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya dagaal faraha laga gubtay uu ku dhex marayo. Xogaga TPLF ayaa weeraro ku qaaday fadhiisimada ay ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa deegaanka Axmaaradu ay ku leeyihiin magaalada Adi Arkay oo ah magaalo istiraatiiji ah. Dagaal aada u culusna uu halkaasi ka soconaya. Xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiyana ay isu adeegsanayaan hubka aadka u culus. Deegaanadaasi ayay gebi ahaanba dadkii rayidka iskaga barakaceen, iyadoo dagaaladu aada u culus yihiin, deegaano horlana ay kusii faafayaan. Marba marka ka dambaysana dagaalku uu deegaano horle kusii fidayo. Xogaga Tigrayga ayaa isku dayay gebi ahaanba inay magaalada Adi Arkay gacanta ku dhigaan, iyadoo sidii la wada ogsanaaba xogaga TPLF ay dhowaan deegaanadaas iskaga huleeleen, hase yeeshee weerar rogaal celisa ay mar kale ay ku qaadeen deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waqooyiga Gondar ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta dowladda Etoobiya, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay guulo aada u ballaaran ka gaadheen dagaalka ka soconaya waqooyiga Gondar, jab aada u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Etoobiya iyo saaxiibadooda garabka siinaya, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fiday. Sidoo kale Asda oo ku taala deegaanka Canfarta ayay dagaalo culusi ka soconayaan, iyadoo Tigraygu ay bilaabeen dagaalo jahooyin badan leh, deegaanka Canfartana ay halkaasi ka dagaalgeliyeen kumanaan ka tirsan maleeshiyaadka TPLF si ay gacanta u dhigaan dhulka buraleyda istiraatiijiga ee Asda oo 24-kii saaca lasoo dhaafayba ayn dagaaladu kala joogsi ka lahayn. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay deegaano ballaadhan ka qabsadeen dhulkaasi, welina dagaalka ay sii wadaan, dagaalkuna uu deegaano horle kusii fidayo. Sidoo kale ciidanka TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa ku dagaalamaya duleedka magaalada Shire, ayadoo xogaga Eritriyaanku hubka aadka u culus adeegsanayaan, sheegeenna inay fadhiisima ay TPLF lahaayeen burburiyeen. Hase yeeshee dagaalyahanada TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen weeraro xoogan oo kaga yimid militariga dalka Eritrea iyo ciidanka dowladda Etoobiya oo garab weyn ka helaya militariga dalka Eritrea. Dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa soo bandhigay muuqaalo argagax leh ay ku sheegeen inay ciidamada dowladda Etoobiya ay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen deegaano ka mid ah gobolka Oromada, halkaana ay ka soconayaan dagaalo aad u culus. ONLF ayaa weeraro xoogan ku haystay maalmihii la safayba fadhiisimaha ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo kan deegaanada Oromada. Sidoo kale ONLF ayaa tababar soo xidhay kumanaan ka tirsan dagaalyahanada ONLF ee sida weyn qaybta libaaxa uga qaadanaya dagaalka lagula jiro dowladda Etoobiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallo kasii wada koonfurta Soomaaliya, isagoo si weyn ugu baxsanaya xogaga argagixisada, jab aad u weyna gaadhsiiyey ciidamada argagixisada, militariga Soomaaliyana u guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.